Jawaabtu waxay tahay hagbaddu waa nooc yacni dadkii tacaawuna oo ay samaynayaan, nooc shariko ah oo marba ruux ayaa lacagtii isku qaadanaya, inta kalena amaah bay ku noqonaysaa, intiisana isagaa lahaa. Mar kalena intii in leeg baa ruux kale la siinaya, saasay u soo wareegaysa. Shuruudaha faasidkaa haddii laga ilaaliyo waa mucaamalo adduunyo. Qadiyadda noocaasi waa mucaamalo adduunyo. Shuruudaha faasidkaa haddii laga ilaaliyo, shardiyada faasidka ah laga saaro, waxay noqonaysaa dhib kuma sugnaa. Ruuxanna lacagtuu qaatay deyn bay ku tahay, inuu iska celiyaa laazim bay ku tahay. Hadduu xataa ka baxo waa inuu xooluhu qaatay iska celiyaa. Hadduu ka baxo oo aanu waxba qaadanna, wixii laga qaatay waa in loo celiyaa. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa batil wain kaana mi'ata shart. Shardi kastaan kitaabka ilahay ku sugnayn waa baatil, walow 100 shardi ba ha noqdo, cibro male. Shardiga faasidka ahi wax ka soo qaad male. Marka shardigii faasidkii waa marduud. Xoolaha aanu lahayn ee khiyaarka iyo raalli ahaanshaha lagu siiyey dayn bay ku tahay. Hadduu ka baxo ama dhinto waa in markaysaga waxaa laga bixiyaa, hadduu nool yahayna waa inuu celiyaa. Isagaan qaadan hadduu markaa ka baxana waa in markaa waxaa loo celiyaa. Sida kale wax dhib iguma sugnaa. Mucaamalaadka dunyawigana waxaa asal u ah xilliga inay xalaal tahay. Mucaamalaadka dunyawiga wax anfacaya waxa u asala xalaalnimo. Wallahu aclam.